Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Geele ayaa booqasho 2 maalmood ah ay uga bilaamatay dalka, waxaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa ayaa si heersar ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, waxaana isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay salaan sharaf ka qaateen kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana isla goobta lagu garaacay astaanta qaranka ee labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo maanta iyo berriba ay wadahadal labageesooda ku yeelan doonaan madaxda qaranka. Wafdiga Madaxweyne Geele ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano, fanaaniin, waxaana madaxweynaha Jabuuti uu furay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya oo ku taala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray wufuud hordhac u ahayd oo madaxweynaha Jabuuti uga soo horeeyey Muqdisho, waxaana marka laga tago wasiirada la socday fanaaniin Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cumar Cigaal. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wadaagaan xidhiidh qoto dheer oo ku dhisan dhiig iyo dhaqan, waxaana booqashada Madaxweyne Geele ee Muqdisho sii xoojinaysaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, dhaqanka, siyaasadda iyo ganacsiga. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.